Waxaa fadhiya Abwaa Yuusuf Shaacir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saa ka hadlay. Abwaa, soo dhawow, bal hadalkii wasiirka maxaad ka dhuxda?
Wallaahi waan ku qoslay, bilaahi, si daacada baan ugu qoslay wasiirka hadalkiisa, waayo anigu saaka dadka bukaanka ah anoo waddada marayaan la kulmay, aniga nin kalaanu ahay. Dabeedna ninkii kaleaan ku uri, "War iska soco, xaalad culus baa halkan taalle." Wax aan ka ogaa iyo meelaan ku soo abaabulay wallayga tiyo bili. Waanan qoslay wasiirkan hadalkiisa. Horta arrinta saaku saasay ahayd. Nin le keliyihiiba i fadhiyo oo mashiinkii iyo meel laygu maydhaan waayeyna oo isagii hadlaya oo le noloshaydiibaa halis ku jirta, cidda siyaasad ka dayaysa dee adeertaa iyadaa og, kollayba annaga maaha. Wasiirka waxaan leeyahay, dee layaab ma lihid oo Yurub baad ka timiyo, adiga iyo wasiirrada kale ee ka buuxa dawladda ee malaa 20-ka ah. Iminka madaxtooyada shanta u sarreeyaaba Yurub bay ka yimaadeen: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, afhayeenka, agaasimaha. Weliba madaxweynuhun baa Finland ka yimi, afarta kale Ingiriiska ka yimaadeen. Marka la yaab ma leh, waa wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi, maba oga wakhtiga dhacay. Hadday saa u hadlaan la yaab ma lahoo, dee ummaddan isku waayaba maaha, inuu wasiir u noqdona mabay ahaynba. Iminka anigu haddaan Ingiriiska iska dhiibo, miyaan markiiba wasiir noqon karaya? Dowladdaan iga dhiganaynba, waayo ummadda waaqiceedaba lama socdo. Marka taa horta waxaan ka leeyahay, wasiir, adigoo aan dalka joogin baanu nabaddiisa iyo deganaanshihiisa ka shaqaynaya oo tacab badan inaga gala, waanaan cidna ugu tar sheegan. Marka annagaa waddanka kaaga xogogaalsan, annagaa kaaga lexe jeclo badan, annagaa kaaga tacab badan. Cid dabada naga riixaysa iyo cid wax nagu siisay iyo cid noo yeedhisay midna wallay naga tahay. Maba ihi anigu dadka cidda wax loo yeedhiyo. Waxaa kaloo iyana ayaan darro ah wasaaraddii warfaafinta, TV-geedii qaranka, inay ka shaqayso waxa oo weliba ninkii aanu saaxiibka ahayna Khadare, ninkii Barkhade aanu saaxiibka ahay, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo dee la ogaa xilligu mucaaradka ahaa wuxuu ku hadli jiray iyo siduu dowladda u dhaliili jiray, isaga iyo dee tiimkii kalaba, Khadarka madaxtooyada, inanka haamaa joogay dhamme, ninka waddooyinka jooga, yooniska cadaaladda jooga, nimankii la ogaa wixii ay ku hadli jireen inay maanta sidaa yeelaan, iyana waa ayaan darro kale wayna haysataa. Marka anigu dee dadka kale u dhaliilaya saxafiyiinta war uma hayo cidda yihiin, laakiin anigu tayada markaan ka hadlo arrintaa, wax allaale wax ka jira wasiirow ma jiraane. Hawshaadii aad dayacday iyo bukaankaagii aad dayacday aanad war u haynin ayaannu ummadda ku baraarujinayna inay wax u qabtaan. Dhakhtarka weyn iyo wasaaradda caafimaadku isku dheggan yihin. Xaggan waxaa kaga dhigan labadii gole, xaggan waxaa kaga dhigan madaxtooyadii, xaggan waxaa kaga dhigan maxkamaddii sare. Bal dhakhtarkii halka ku yaallade haddana aan war loo hayn, miyaanay ceeb labaad iyana ahayn? Iska daa wasiirkan iyo xukuumaddiisu, waa iyagu meelo kale ka shaxayaane. Tijaartaan ugu baaqay maanta qoraal aan qoray aan ku celinaya iminkane, Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil, Xaaji Jaamac Oomaar, Cabdikariim Xaaji Maxamed, Cabdikariim Maxamed Iid, ninka Somkay Ballehe, ina Aw Siciid, Maxamed Aw Siciid, iyo ciddii kale khayr shaqaysanaysaaba inay dadkaa mishiina u keenaanoo daryeel cid shaqaalaha u qabtaan oo meel wanaagsan ay u sameeyaan. Wax badan ay kaga bixi maayaane, aakhriya adduunyada ajar bay ka helayaane. Farriintaasaan gudbiyey, taasaa ka wanaagsan wasiirkan iyo dadkan dee hudheellada qaaligaa iska joogay ee marka la yidhahdo hebel baa hadlayay, intuu soo baraarugo odhanaya waa laga dambeeyaa, shisheeyaa ku jira. May arrinta fartan waanu garanaynaa, dowlado kalea ku jira. Isagoo hudheel kafee ku cabaya ayuu intaa kusoo jawaabaya. War bukaankaagaba kortanoo keliya fadhiya, annaga cidana kama dambayse.